Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaano badan maanta kula wareega howlgalladaasi. Ciidamada ayaa deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Baraag Sheekh Caamir oo horey ciidamadu u qabsadeen, Tixle, Cali Heelle iyo Ceel Cali Axmed oo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in intii howlgalka ay ku jireen ay dagaallo aan badnayn la galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalka. Waxa ay sheegeen inuu bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa guud ahaan dalka Soomaaliya laga sifeynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markii uu tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu halkaasi uga dhawaaqay inuu bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, si guud ahaan meelaha ay haystaan looga xoreeyo kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay waxaa hakad galay howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab, balse waxaa hadda socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgallada laga bilaabayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.